Sheekh, diintu maxay ka qabtaa in xaasku ay isticmaasho irbadda kala korinta? Si hadday xaaskaygu qaadato aanan ogeyn, diintu maxay ka qabtaa?
Waxaa taranka jaraya in la isticmaalaa isagu ma banaana, waayo rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhiirigeliyey ummaddiisu inay ay tiro badato. Markastoo qof muslimi oo Ilaahay keliyeynayo caabudaya oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dadka raacay ee ku dayanaya ka mid uu soo kordho, wanaag baa soo kordhay. Rasuulku wuxu uhi: tazawaju lwaduud alwaluud fa inii mukathirun bikum alumama yowma alqiyaama. Guursada gabadha kalgacaylka badan ee taranka badan, hidiraac ayaa lagu garanayaa. Haddii dee ay carruur hore dhashayna halkaa lafteeda waa laga tix raaci karaa, waayo waxaan doonaya inay ummadaydu maalinta qiyaame ummadaha kale ay ka badato. Arrintase ku saabsan tandiimu nasl, in la nidaamiyo taranka oo kala korin la sameeyo, shareecada islaamku ma diidana, bal shareecada islaamku asbaabtii kala korintaasi ay ku iman lahayd baabay tilmaantay. Waa ka Ilaahay kitaabkiisa ku yidhi: walwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawleyni kaamileyn. Hooyooyinku waxay nuujinayaan awlaadooda 2 sanadood oo dhammaystiran, 24 bilood. Waa liman araada an yutima aradaaca, waa qof, waa cidda doonta, waajib maha laakiin waa cidda doonta. Marka dee nuujintaasi muddadaasi waxay socon kartaa un haddii aanu uur kale meesha aanu iman, oo haddii uur kale yimaado dee ilmihii hore xaasku ama gabadhu way ka guraysaa. Marka waxyaabaha kale ee lagu kala koriyo caruurta, ee tusaalahaan dee 2 sanadood oo kale loogu dhaxaysiiyo, iyagana waa looga qiyaas qaadanaya. Waxaa shardi u ah un inaanay dhibaato caafimaad oo weyn aanay u lahayn dee ruuxii dumarka ah inaanay u lahayn. Taana waxaa lagala tashanaya dhakhaatiirta aqoonta u leh. Kulli waxyaabahan kala korinta loo isticmaalo in badan dhibaatooyin baa loo sheegaa, markaa ta ugu dhibaatada yar haddii markaa dee ay daruura keentana oo gabadhii hadday uur yeelato dee dhib weyn uu soo gaadhayana, arrinta noocaasi ahi waa inay bannaan tahay, dee shaki kuma jirayo. Laakiin arrintaas waa inay ku timaado is-afgarad dhex maray labada lamaane, waayo mid waliba xaq buu u leeyahay inuu ubad helo. Marka gabadhuna wax joojiya markaa taranka iyo dhalmada iskama isticmaali karto iyadoo ninka aanu waafaqsanayn, ninka laftiisuna iskama isticmaali karo. Waa xaq labadooda udhexeeya, marka labadooduba arrintaa waa inay isku waafaqaan. Wallahu aclam.